الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada aqoon-yahanka reer Suudaan ee Suudaan wax ku soo bartay. Dhalinyaro baan arki jiray dee, caawi Yaasiinna waa wadaano kasii daba duura waa kasii baxaye iyo xildhibaankaba. Suudaantii qofkii u horreeyey Suudaan wax ku soo bartay runtii abartaa nin Maxamed Xasan Cabdilaahi la idhaahdo, Maraykanka iminka jooga. Suudaantu siday isugu xidhan tahay ayaan ka yaabay habeen dhaweyto, isagoo aan 7 sano meelaha aanaa wada hadlay. 1999-kii baanu meel ka wada shaqaynay. Markii shirkadii Barakaat Hargeysa la furay baanu operator la wada noqono, telephone operator baanu hayno. Deetana Suudaan buu aada igaga sheekeyn jiray, jacaylo uu hayo inanu Suudaan kaga yimi buu jeclaa. Marka Maxamed Xasan isagana runtii habeen dhaweytu deetana ila soo hadluu igu yidhi, waxaan malaynayaa ilaa 6 sano meelaha maanaan Maxamed wada hadal ayuu la soo hadlo. Markaasuu igu yidhi, oo Suudaantii wada wadani bay noqotay. Markaasa oo niyo wadankii miyaad ka war haysaa? Waxaa is lahaa Maxamed uu tahriibo, siduu Maraykanka u galna dib umuu soo noqon. Xaajiyaddaa sheegaya saleelo, deetana Maraykan isu raacay. Marka runtii waa wax aad iyo aada u wanaagsan isku xidhnaanta ay isku xidhan tihiin iyo wada socodka ay wada socotaan. Insha Allah annaguna waxbaan idinka baran doonaa, duruus baan idinka baran doonaa. Shaqada aa nala qabanaysaan iyo liiska muraaqibiinta aa soo gudbiseen iyo jeega aa sheegteenba, dee meelaha publica jeegaga lagama sheegay, laba lasoo wada dabagelaya. Waxaa idin odaygu gaar ugu tagtaan oo jeega u dhiibtaan, laakiin iminka dee waxaa ka baqanaya in laga daba tago oo harto jeegii, marka idinkana waa idinku cuslaaday. Marka iyo jeegaasba runtii aada iyo aada iyo aad baa ayaa ugu mahadsantihiin. Waddankeenna maanta sidaa aa kulligiin wada dareensan tihiin, waxaan ku faraxsanaya in intiinan oo dhami wada aqoon-yahan tihiin, wada sheekaysataan oo wada socialize garaysaan, fields kala duwan aqoontiinu tahay, meelo kala duwan oo waddanka ka midana aa xogogaal u tihiin. Marka collective informationka haysaan markaydun isku biirbiirsataan waa xogtii waddanka oo dhan. Waxa la yaala wax maanta waddanka idinku seegan oo qof intuu halkan isa soo taago uu idinka warramayo run ahaantii ma jirto. Waddankeenna fabricgii baa ayaa ka tegay oo ka dhammaaday. Ma dhaqaale li'in, ma dhul li'in, ma resources li'in, haddana mushkiladeennu ma dhammaanayso. Marka doorka aqoon-yahankay tahay inuu isweydiiyo, waayo waddankeenu halkan muxuu uga dhaqaaqi laayahay ee uu hore ugu socon laayahay? Macdan baynu leenahay, wax kasta waddankeenna, maxaan ku dhahdaay, 2016-kiibaa nin Ingiriis ahoo researcher ahoo jaamacadda Bristol wax ka dhiga ayaa research aan wada sameynayna, aan la safroon raaco waddanka o dhan aan marnay. Markaa ninku geologist buu ahaa. Intaa markaa anu aan iska socday len haddaanad waxaan garanay waa dagalaadahay. Isagu wuxuu la ashqaraarsan yahay, wuxuu eegayaa natureka dhulka iyo waddankeenu siduu yahay iyo, maxaan ku dhahdaa, buuraha iyo waxaan uu fiirfiirsanaya. Markaanu soo noqonnay baa wuxuu igu yidhi, haddii aan jaamacaddaydii la hadlo oo iyadu ay maalgeliso mineral survey ay jaamacaddu idiin samaysa, ka warrama buuri. Dee qolada dowladdiina wa iska marka waxaan ku uri de waa fikrad wanaagsane, laakiin wasaaraddan geeyo aduu sheekadii waxba kamay soconin. Laakiin ninkaasi wuxuu arkay natureka dhulkeenna markuu eegay iyo buuraha iyo yacni waddankeenna macdan fara badan fara badan ku jirto. Maaha report uu akhriyey, maaha, yacni servicekan sare observationskiisii ayuu runtii ku arkaya.
Oo marka laga yimaado inaynu bad weyn leenahay, xoolo badan leenahay, dhul ballaaran leenahay, dad fara badan nahay, haddana waynaga gaabinayna oo soconno. Marka aqoon-yahanka doorkiisa koowaad waxa weeye mashkaladaha waaweyn ee ummadda haysta inuu su-aal iska weydiiyo, su-aashaasna dabeeta furfuro, baadhitaan qoto dheer ku sameeyo, ciddii qaadanaysaaba ha qaadatee, laakiin hartu iyagu ay soo bandhigaan. Wataciiha udunun waaci, ama siyaasi jooga ha noqdo ama siyaasiga soo socda ha noqdee, qofkii qaadanaya isagaa qaadanaya, soo maa? Laakiin aqoontii iyo baadhistii iyo ka jawaabistii su-aalaha adadagi waa inay taallaayo ay available tahay. Inta badan dunida dowladuhu ma baadhaane, waxa baadha aqoon-yahankooda ayaa run ahaantii baadha. Anigu qanaacadayda waddankeena markan eego, waxyaabaha aan isleeyahay su-aashaasna aan is idhaahda ka jawaab, maxaa u horumari weydeen? Doodo fara badan fara badan baa marka horumarka laga hadlaya la keenaa, ama ha ahaato mid geography la xidhiidha, ama ha ahaato mid hogaamin iyo leadership la xidhiidha, ama ha ahaato mid resources la xidhiidha, ama ha ahaato mid la xidhiidha, maxaan ku dhahdaye, dhaqan iyo culture. Nin markaa caanaho dadka developmentka wax ka qoro, Huntington la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay book. Buuggiisa waxaa la yidhahdaa Culture Matters. Wuxuu ka sheekeynayaa, uu ka hadlayaa oo isbarbar dhigayaa wadamo fara badan oo wax kasta marka la eego nolol isku mid a, resourceska haystaan, populationkoodu sizeku yahay, geographically sida dhulkoodu yahay, haddana cirka iyo dhulka isu jira. Wuxuu ka hadlayaa wadamo aan iyagu meeshoodu resources ba lahayn oo haddana cirka maray, iyo wadamo resourceskoodu buux yihiin oo dhulka yaal. Marka isagu wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay mushkiladda ugu weynee jirtaa waxa weeyaan waa dhaqanka. Tusaale fiican wuxuu soo qaadanayaa magaalo yar oo galbeedka Talyaaniga ku taala, oo ah magaalada Yurubta galbeed marka laga hadlayo ugu faqiirsan. Magaaladaasu markaa daraasad ku sameynaya. Daraasadda waxaa uga soo baxaya magaaladaas inaan qofna qof aaminin oo aanu trust jirin, waxaan social capitalka la idhaahdo aanu jirin. Waana halka aynu inagu maanta marano oo aaminaadii dhexdeenu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii dhimanayso oo ay sii saqiirayso. Tusaalu markaa soo qaadanaya, tusaaluhu soo qaadanaya waxa weeye wiil yar oo caruura, waana magaalada maafiyadu ka soo baxda Talyaaniga, maafiyadeeda marka laga hadlayo. Wiil yaroo caruura, waa soo gaabinaya insha Alle, wiil yaroo caruura ayaa darbi intiisa soo taag koro ayuu aabihii odhanayaa, "Soo bood." Qofku ilmuhu cidda uu kalsoonida ugu weyn ku qabaana waa aabihii. Ilmaha yar markuu soo boodu deetana u banaynaya ayuu uga baxaya. Ilmihi yaraa baa dhulka ku dhacaya. Ilmihii yaraa ooya wuxuu ku odhanayaa, "Waxaan doonaya inaan ku baro lesson ah meeshan aad ku nooshahay inaanan cidna aaminin inta aada nooshahay ee aada jirto." Marka waxaan isleeyahay mushkiladaha ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid ah social capitalkeennii oo baaba-ay oo meesha ka baxay. Waxaan doonayaa inaan kusoo ururiyo reer Suudaan. Horta aada iyo aad baa u mahadsantihin. Intan maanta a qabateenna way idinka geysan tahay, laakiin naguma filla. Aqoontiinaanu u baahannahay, khibraddiinaanu u baahannahay, taladiinaanu u baahannahay. Taasaana ka cudoon oo ka xoog badan, maxaan ku dhahday, shaqooyinka kale. Waxaan markaa idiin soo jeedinayaa inaydun xarun cilmi baadhiseed oo macno leh, haddaad reer Suudaan tihiin oo aqoontiinniina ay highly diverse tahay, oo mushkiladaha waaweyn ee waddankeenna ka jira lagu baadho, inaydun samaysaan. Waddankeenna waxaa ka jira huge research gap baa ka jira. Mashkalad inuu qofku intuu dee iska fakero wuxuu iska yidhaahdo mooyaane, mashkalad waddankeenna haysato oo inta si daqiiq ah oo cilmiga loo baadhay qoran oo halkaa taallaa, oo qofka siyaasiga intuu raadsado uu yidhaahdo tan bal apply garee, ma jirto.
Marka waxaa isleeyahay waa kaalina qaadan kartaan oo aad buuxin kartaan inaydun mana aha researchka ka hadlayaa researchyada reer galbeedka loo sameeyo ee designka researchka lagu soo sameynayo, ee methodologyga iyo dariiqa aad u maraysa lagu soo sameynayo, ee to some degree questionnaire-ka aad dadka weydiinaysa lagu soo sameynayo. Kama aha, waa mid loo kala oo inagu aynu leenahay oo inagu mushkiladaheena iyo dhibaatooyinka waaweyn ee waddankeenna haysta aynu ku baarayno, aynu aqoonteena ku eegayno, waanan ku qanacsanahay inay aqoontaasi idin dhex taalo. Mar kale aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in xidhiidhkeedu xisbiga iyo reer Suudaan, aqoon-yahanka reer Suudaan ee waddanka oo dhan uu bilow yahay, uu siina xoogaysan doono haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan filayaa labadii xil ee ugu horreeyeyna waa naga haysaano, la taliyihii waxbarashada iyo xoghayihii tacliinta sare, labadubana waa aqoontii iyo wixii laydinku tuhmayey. Iyagana dee la dardaarmo, iyagana la dardaarmo, waa inay dee tusaale fiican haddii Ilaha idhaahdo. War halkii nimankii wax mariyeen aynu marina hadhow hala idhaahdee, dee waa inay iyaguna gunteeda dhisha iskaga dhigaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla Suudaan, salaan qiimo badan kadib, waa waqti dambe, anigoo aada u koobkoobaya. Marka hore waa idin soo dhaweyneynaa, waa idinka aqbalay haddaad sideen dhaqaale iyo taageero iyo muraaqibiin iyo maskaxba, waa idinka aqbalay, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka saddexaad, xisbigu idinka iyo aqoonyahanka kale kala gedisan wuxuu diyaar u yahay inuu siiyo saaxad ay wax ku biirin karaan, ku tababaran karaan, wax ku darsan karaan, mustaqbalka ay weheshan karaan oo mustaqbal dheer insha Allahu tacala weheshan karaan ayuu diyaar u yahay insha Allahu tacaala. Waxaa marka ku xigta tacabkaynu wadagelayno ee aynu doonayno inaynu isbeddel ku samayno insha Allahu, isbeddel khayr qaba. Hadda 3 bilood ama 100 habeen muddo ku siman ay doorashadii ka harsan tahay. Shaqo badan ayaa loo baahan yahay oo ay ka mid tahay taa ballan qaadin wax ka qabanaysaan. Mid walbo aa qaban karaysaan iyo tiro walbona waa loo baahan yahay. Waxaanu jeclahay insha Allahu tacaala inaynu inta muraaqibiinta noqoto mooye inta kalena qorshe u samayno, qof qolo waliba cidda ay kala qayb qaadan karto iyo meesha ay shaqada ka geli karto aynu qorshe u samayno biidni Illahi tacaala, annagoo doonayna inaynu si fula uga faa'iidaysano resourcekiina aqooneed iyo kartiyeed iyo xoogba. Marka insha Allahu tacaala waxaa kolleyba sidii xidhiirku inoo jiray, xogayaha guud iyo xafiiskana waa la xidhiiri doontaan in tirada noqoto muraaqibiinta mooye tirada kalena sidii looga faaidaysan lahaa baynu falowgeed qabanaa biidni Illahi tacaala. Waan la qabaa ra'yiga ah Khadar ka dhawaajiyey xogayaha guud ee ah researchka iyo kaalmaha kale ee aqooneed ee aad kaga faa'iideyn kartaan dalkaba inay badan yihiin oo aada u badan yihiin. Waxaasaan doonayaa un inaan laba meelood hoosta ka xariiqo, oo midna tahay xukuumadda aynu doonayno inaynu dhalino oo ay dalka isbeddel ka samayso, waxaynu doonaynaa inay ku qalabaysnaato aqoon oo dadka aqoon-yahanku ay garab iyo gaashaan u noqdaan, inay garab iyo gaashaan u noqdaan baynu doonaynaa. Laakiinse taa macnaheedu maaha xilal baa lagu taxaya, ee waa inay fursaddii ay ku soo gaari lahayd miiska talada ee laga goynayo siday kusoo gaari lahayd in la abuuro ayaa muhiima. Maadaamaynu taa doonayno, in badan waxa laga yaabaa aqoon-yahanka inay ama waddadii la lunto oo aada aragto aqoon-yahan badanoo waddadii gafay oo halkii uu doonayadaan la gaadhin gafay, ama sabir darraadoo suu kari waayey. Waxaan leenahay haddaynu doonayno inu isbeddel samayno, isbeddelku pain buu leeyahay, Wax iska dhalanaya maaha isbeddelkaa. Insha Allahu tacaala u diyaar garooba. Wakti buu u baahan yahay, tacab buu u baahan yahay, kalsooni buu u baahan yahay. Marka waxaanu leenahay, yani isbeddelku iska iman maayo. Haddaad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan, in badan oo ka mida intaan arkayey hadiyo jeeraale, marka yacni tallaabadaa hore la wada qaado, waxaa adkaata in tallaabada ku xigta la wada qaado. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, taana isu diyaariyo haddaad doonaysaan isbeddelka inay qayb ka noqotaan. Isbeddelku maaha maalin iyo habeen, waqti buu u baahanayaa. Long termka ku talagala, insha Allahu tacaala, inaad kaga qayb qaadataan. Waa marka labaad, xisbiga haddii Allah wadal ogolaado, iminka wuxuu ku jiraa dee campaign, wuxuu isu diyaarinayaa inuu talada la wareego. Laakiinse waxaanu qorshaynaynaa, haddii Allah wadal ogolaado, inuu xisbigu noqdo xisbi kayaan jira oo sii jiri doona oo tusaale u noqda Somaliland iyo geyga Soomaalidu ku nooshahay iyo geeska Afrikaba, oo insha Allahu tacaala boqolaal sano gaadha. Waxaana qaaday iminka xisbi hana qaaday Afrika, ANC baa jira oo 100 guuradiisii loo dabaalday. Insha Allah waxaan doonaynaa inuu gaadho wakti dheer gaadho oo ay himilo hirgasha oo ay jiilashu kala dhexlaan u noqdo. Si ay taas u suurto gashana, xisbigu waa inuu dhaliyo dowladnimo wanaagsan, waana inuu cagaada ku taagan yahay oo hanaan xisbi oo aan ciirciirin. Dowladu way isbedelayaan, leadershipkuna wuu isbedelayaa, waanay kala duwanaan doonaan leadershipka imanaya xisbiga iyo dowladdaba, oo Ilaahay baa u kala abuuray bini aadamka u abuuray inay kala duwanaadaan. Stylekoodaa kala duwan, aqoontoodaa kala duwan iyo garashadooda, kartidooda Ilaahay geliyey baa kala duwan. Yacni bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaysaan inuu Ilaahay ku tilmaamay inuu kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin ay aasaas tahay oo bini aadamku kala duwan yihiin. Laakiinse kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin waxaynu doonaynaa inuu caga adag ku taagan yahay oo aanay ku lumin, ee uu jiro sees iyo hanaan dhisan oo dowladda hadday tahayna dowladnimo yacni deep statekii ama yani ku taagan aasaas iyo waxa weeyaan sees adag ku taagan oo hoos u qodan oo qoto dheer leh, iyo hanaan xisbi oo isaguna ku dhisan ideology, ilaa la gaaro in dadku ay hanaanka qabyaaladeed uga guuraan in hanaan ideology oo dadku ay ideologiyadooda aaminaan. Ideologyga markaynu leenahay, waxa laga yaaba qofka inay markiiba kusoo degdegto ideologyga iyo westernka. Waxaynu samayn karaa inaynu ideology la jaan qaada hanaankeenna dhaqan iyo diineed oo suurtogeliya hanaankeenna maamul iyo dowladeedna inuu ka hirgeli karo. Laakiinse mar walba waxaa muhiima inaynu higsigaasu jiro, hanaankan qabyaaladda ku dhisani inaanu meel dheerina gaadhsiinayn. Idinkana waxaan leeyahay, waxaa ogaataan, yacni waxa koowaad ee furfuri kara, ee burburin kara, ee baabi'in kara kayaankiinaa wada jireed ee ku wada jirtaan ee aad macnaha ku leediin noogu timaadeen, kow qabyaaladda ka ah, kow qabyaaladda ka ah. Qabyaaladda yani waa mashkilada weyn oo geyga Soomaalidu degto, yani aafo ku ah. Inta anigu aan xasuusto kolleyba, waxaan akhriyay, waxaan arkayba, malaa laba qolo ayaan ku samaysnayn qabyaalad intiina soo martay. Laba hanaan baan u jeedaa. Hanaankii kacaanka wuxuu ku samaysnaa hanaan markaa riyaba ha noqdo, laakiinse isku dayayey inuu group dalka qabsaday oo caskariga markii hore, laakiinse isku dayayey inay qaataan waxaan qabyaalad ahayn. Oo idinka maqlay ama intii garanaysa garanayso in la hala aaso qabyaaladii wixii lagu shaqayn jiray, laakiinse qabyaaladii unbaa sida kaneecada soo ridayo ay u dhimatay. Hanaankii kacaanku siduu u jiray, qabyaaladu unbuu u dhintay, qabyaaladu baa baabiisay.
Oo sida xarka intay gashay baabiisay, cimri dheera muu yeelan. Hanaanka labaad waa ka culimada kala duwane, ilaa Qaadiriya, Saalixiya, ilaa kuwa kala duwane magacyada joogta iminka jooga. Haddaad taariikhdooda dib u eegto, dhammaantood dad isugu yimi aragti iyo diin ayay ahaayeen, laakiinse dhammaantood waxa baabi'iyey ama ku noqday xar ku noqday qabyaalad. Marka waxaan leeyahay cudurka ugu weynee jira, way badan yihiin cudurradu, qabyaaladdu waa kow. Haddii aydan ka tabaysan maanta, waxaa laga yaabaa inaad u baahtaanoo dee ma odhan karo reeraha iyo annaba maanta waa u baahana, laakiinse mushkiladdu waa marka lagaba hari waayo. Mushkiladdu waa markaad tuul ka dhigato. Mushkiladdu waa markaad adiga kaa dhaadhacsan tahay aad ay tahay waxaad doonayso inaad ama de yani aanad kaga duwanayn dadka kale kaga duwanayn, laga yaabo inay intanu kuu tahay uun zukhrufaad iyo waxaad isku qurxisay, asalkii wixii aad aaminsantahay uu yahay oo qabyaaladii aanad ka tegay. Marka waxaan leenahay, haddaad doonaysaan inaynu guulaysano oo aad doonayso kayaankiinaas inuu sii jiro, qabyaaladda aafo waa. Somalilandna waxay la daala dhacayso ee mashkiladda koobaad ka leh. Mashkiladda waa badan yihin, laakiinse kow bay ka tahay. Waxaan leeyahay iyadana ka taxadira, oo hadday duruufuhu keenaan mararka qaarkood in yacni lagaba fursan waayo waxyaale ay kaliftay, yaanay noqonin wax objective iyo ujeed ahaan aada uga hadhi weydo. Waxaan kaga tegayaa reer Suudaan, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay waxa maadaama aqoon-yahan tihiin, isku xidhan tihiin, waxa annana waxaan idinka sugaynaa wax ka duwan iyo contribution ka duwan intii hore ee yacni noo imanaysay. Sidaa iminkaba kaga duwantihiin inaad isa soo raaciseen muraaqibiintii iyo qarashkoodiiba ayaan idinka sugaynaa oo sustain gareeyo aan jibo ku dhisnayn, haddii Allah wadan ogolaado. Idinkana waxay idin anfacayaa inaa yacni ku caanbaxdaan oo bulshadu idinku barato, laydinku ogaado. Si iminka inta doonto tira ahaado, inta hoolka ku xaraysaa way kooban tahay. Haddii la doonayo bulshada in wax ka beddeshaan, yani mar walba waxaa loo baahan yahay inay jirto, yani inay intii hore sustain garayso si in kale ama sii jiri karto, si in kale ay usoo gaari karto oo ay isu kaashadaan oo isugu kaashadaan arrintaa safarkaa iyo socodkaa ay ku wada jiraan. Aad ba mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayno musharaxa madaxweynaha. Musharax, kusoo dhaweyn.
عليكم السلام. هذا وين لا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haldoorka iyo aqoon-yahanka wakhtiyo kala duwan waxbarashadooda kusoo dhammaystay dalka Suudaan, hablo iyo wiilalba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad ka duwan munaasabadihii aanu xisbi ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada kula kulmaynay, oo u badnaa inaanu deegaan deegaan iyo reer reer kula kulmaynay. Inantii ku hadashay magaca hablaha kelimad fiican bay tiri. Waxay tidhi qabiil isuguma anaan iman, laakiin waxaanu isugu nimi arday wax ku soo baratay Suudaan oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban. Waxaas lee tusaale wanaagsan baa u noqon karta mujtamaca aynu doonayno inaynu dhisno ee ka madax bannaan reernimada iyo qabiilka. Kacaanku isku dayay sida Xirsi sheegaya qabyaalado. Annaga berigii kacaanku dhashay dugsiga dhexaan ku jiro, halkaa tiyaatarku yahay ayaa waxaa yimi Octoobar u badaa kacaanku dhasho, November meelaha ah, Xuseen Kulmiye iyo Axmed Alxawas iyo Muuse Rabiile iyo group. Dabeedna garoonkii waxaa la keenay naxash. Dabeedna waxaa la yidhi Waxaa la aasayaa meydkan oo meydku waa qabyaaladii baa la yidhi. Odayaasha aniga ilaaleegu baa garanaya islaan Xalimo Qaali la odhan jiray oo lahaa way waalayd, laakiin isle islaanta bas taasoo qura miyir qabtay. Ayaa waxay tii, war maxaa la samaynayaayo? Waxaa lagu yidhi qabyaaladii baa la aasaya. Waxay tii, anigu intayda aasi maayo. Adigu markii hore dee la aasiyo, laakiin baashu waa iska soo noolaatayoo markii dambena qabyaaladii baa dishay kacaankii qabyaaladda aasay. Marka horta waa dee waa aafo mujtamaca ku jirta, laakiin waxay la tahay haddii mujtamacu uu sidan u dhismo oo ninkaasina guddoomiyaha xisbiga wakiil ahaa canjeer, qoladii canjeeradana aynu helno oo jaamacadaha adduunkana wuu jiraa sidaa imanka ay isu aasaasteene. Berigii ugu dambeysay Xamar waxaa jiri jiray, Maraykanku wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo USIS, United States Information Service. Laba wax bay qaban jireen. Mid wuxuu ahaa dee warka Maraykan inay Soomaalida madaxdeeda siiyaan. Markaa subaxdii journaal bay soo saari jireen, madaxda Soomaalida o dhan waa loo geyin jiray. Midna waxaa dad Maraykan wax kusoo bartay inay ururiyaan, xitaa seminaarna weynaha ku tagay Maraykan, magaciisa way haystaan. Marka xaflado gaara loo samayn jiray, ama wax kusoo barto ama course gaabana ku qaato. Marka calalaqal de waa class samaysmayo reer Maraykan wixii wax ku bartay lagu ururiyey. Markaa Suudaan dee haddaa fursado hesheen inaa ururisaan ilaa odayaashii ugu horreeyey ee dalka yimi ee Yaasiiniya ka mid ahaayeen Maxamed Saalax iyo kuwii ugu dambeeyey laga yaabo inay 2024 ka soo baxeen. Waxaasay sunno wanaagsan bay tahay oo dalka wax isbeddelka aynu doonayne dhuntaa waxaan leeyahay idinkaa hogaamin kara. Waxaa barateen maadooyin kala badan iyo specialization kala duwan oo ah kaga qaadan kartaan, hadday cilmi baadhis tahay iyo hadday research center tahay. Intaa marka laga tago, waxaan jeclahay inaan idin mahadnaqo, aan idinka mahadnaqo inaad dee qeyb ka qaadataan halganka xisbiga ku jiro ee isbeddelka uu ku hogaaminayo oo aad dad markuu contribute garayseen. Halkan waxaa naloogu dhibay buuggii tirada muraaqibiinta ee ugu deeqdeen inay ka qeyb qaataan ilaalinta doorashada. Waxaa ballan qaadeen inaad dhaqaale bixisaan oo idinka mahadnaqayna. Sidaa xogayuu sheegayna, wixii intaa ka badanna waa idinka baahannahay, ama tala ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto ama research ha noqoto ama sunnaha wanaagsan inaad samayseen sidii loo hirgelin lahaa. Oo haddii xitaa la ururiyay ardayda jaamacadda Hargeysa ka baxday ilaa 96 ama dee ka horreysayba, beri dhexe inay sii socoto ma hubo, laakiin marbaa waxaa la sameeyey ardaydii dugsiga sare Sheekh ka baxday. Marka anigu odayaashii ka qayb galay baan lahaa shirkii ugu horreeyey, shir dambena looguma yeedhin. Laakiin marka waxay leedahay meelaha aynu qabyaalada kaga dhuuman karnay ka mid tahay meelahaasi. Waan idiin mahadnaqaynaa, jazaakum Allah. Waxaan is leeyahay waddanka wax badan baa ka bedeli kartaa, siyaasaddan wax badan baa ka bedeli kartaa. Dad Somaliland oo dhana oo aan reernimo isku urursan iyo backgroundkii dee ay ka yimaadeen. Doorashadii dee wakti kooban baa inooga hadhay. Markaa wax kastoo aa isbeddelkaa ku taageereysaan oo intan aan ahayna diyaar baanu u nahay inaynu ka wada shaqayno insha Allahu. Waxaanu jecelnahay Inaanay ku koobnaanin xidhiidhkeenu inaad dee muraaqibiin noo keenteen iyo inaad dhaqaale noo keenteen, laakiin uu noqdo xidhiidh joogto ah oo wada tashiya oo dhammaan aynu ka tashanayno duruufaha dalku kolba uu ku sugan yahay. Wixii research a samaysaanna waa soo dhaweyneynaa, waynu wada shaqaynaynaa insha Allahu. Haddii aanu xukuumadda nimaadnana wada shaqaynaynaa, inta ka horeysa dee campaignkana wada shaqaynaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.